Sida uu baahiyey wargeyska Al-Sharqul Awsat, Israa'iil waa tii ay ogolaatay maalmo ka hor in gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza. Waxaa la isweydiiyey Itamar Ben-Gvir oo wasiirka ah amniga gudaha iyo Bezalel Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah, maxaa lagu qanciyey? Sababtoo ah waxay taagnaayeen waa in xitaa gargaar, yacni dhibic biyo ah, aanan la geynin gudaha magaalada Gaza. Wargeyska marka isagoo soo xiganaya siyaasiyiin Israa'iiliyiina waxauu baahiyey in Benjamin Netanyahu uu kaga badashay labadaani wasiir ogolaanshiyaha gargaarka magaalada Gaza arrin ku saabsan deegaameyn cusub oo laga sameynaya dhinaca Daanta Galbeed. Labada nin aad bay ugu adag yihiin sheekada deegaameynta iyo in dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin dhinaca Daanta Galbeed ee la dejiyo Israa'iiliyiin aada u tiro badan. Marka waxaa la yidhi arrintaas ayaa looga badashay, oo waxaa la yidhi: "Soo ma ogoladeen in gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza? Haa, waxaan idinkaga bedelaynaa deegaameynta halkaasi lagu sameynayo." Sidaa daraaddeed Netanyahu saaxiibadii sidaas ayuu ku qanciyay. Weliba 22 xarumood oo degsiimooyin cusub ah ayaa lagu waramayaa in ay doonayaan inay ka sameeyaan dhinaca iyo Daanta Galbeed, qaarkoodna ay aqoonsan doonaan lana siin doono miisaaniyad dhinaca Israa'iil ama xukuumadda Netanyahu ah. Janaalka 14aad oo Israa'iil ayaa marka waxa uu baahiyey in Smotrich uu taageeray in gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza, maadaama deegaameynta 22-ka ah ee dhinaca Daanta Galbeed ah ay sharciyad ama aqoonsi iyo miisaaniyadba ay heli doonaan wixii hadda ka dambeeya. Marka waxaa la yidhi: "Taas baan kugu bedelaynaa, maadaama cadaadis xoogan uu ina saaran yahay oo caalamkii ah, waa inaan ogolaanaa in gargaarka la geeyo magaalada Gaza." Hadda gargaarka magaalada la gelinaya qaarkood waxaa la sheegayba inay dhaceen, maadaama sanado iyo bilooyin ay yaaleen ee dhinaca Kerem Shalom iyo dhinaca magaalada Rafax. Gawaarida gargaarkan uu ku jirayna ma ahan kuwa haystay frinjeero oo kuwo casri ah. Qaarkood wakhtigoodii ayaa dhacay, qaarkoodna wayba ciladoobeen ama way hallaabeen. Inkastoo xafiiska Netanyahu iyo Smotrich ay beeninayaan warkan ku saabsan in deegaameyntaasi ay sharciyad iyo dhaqaale ay heli doonaan looga badashay gargaarka magaalada Gaza, haddana hogaamiyaha dib u dejinta Israa'iiliyiinta ayaa bixinaya xogo arrintaani ku saabsan, waxaana uu leeyahay 62 goobood ayaa suuragal ah inay helaan aqoonsi rasmi ah, 22 goobood oo cusub ama deegaameyn cusubna waxay heli doonaan miisaaniyad. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu shaaca uu ka qaaday in ay heshiis ay la galeen Israa'iil, kaasoo ogolaanaya in gargaar bini'aadnimo oo deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Gaza. Warka heshiiskan wuxuu yimid kadib markii uu dhacay wicitaan dhanka telefoonka ah ama wadahadal uu dhex maray Sheekh Cabdalla bin Zaayid oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Waxaana wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ay shaacisay in Imaaraadka arrintaasi uu ku wargeliyey Israa'iil, laguna yiri: "Waa inaad ogolaataan inaan gargaar gaarsiino magaalada Gaza." Wakaaladdu waxay xaqiijisay marka gargaarkan in marka hore uu dabooli doono baahida dhanka cunnada ilaa iyo 15,000 oo ruux oo rayid ah oo ku sugan magaalada Gaza. Waxaa kaloo gargaarku uu ka koobnaan doonaa agabyo muhiim ah sida waxyaabaha lagama maarmaanka u ah daryeelka dhallaanka ama caruurta. Wakaaladdu waxay baahisay marka in Sheekh Cabdallah bin Zaayid intii uu ku guda jiray wicitaankiisii dhanka telefoonka in uu shaaciyo muhiimadda ay leedahay in gargaar la gaarsiiyo dadka shacabka ee magaalada Gaza, mid caafimaad, sidoo kale mid daawo, cuntada, biyaha, weliba si deg deg ah. Arrimahaas ayay ka wada hadleen labada dhinac. Markii dambena waxaa la sheegay in Israa'iiliyiinta arrintaasi ay ogolaadeen. Cadaadis caalami ah ayaa hadda saareen Israa'iil oo kusii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo Netanyahuna uu ku dhawaaqay duulaan militari oo cusub oo ka dhana magaalada Gaza. Tanina waxay kusoo beegmatay iyadoo ay sii adkaanayso go'doominta lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza. Israa'iil waxay hor istaagtay bilooyin ka hor gelitaanka daawada, cuntada, shidaalka iyo wax kasta oo asaasi u ah dadka shacabka ah, waxaana ka dhashay macluul iyo xaalad aada u daran. Ninkan waa taliyaha ciidamada Israa'iil. Fariin ayuu leeyahay: "Waxaan u dirayaa dadka shacabka ah ee reer Gaza." Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Ma nihin kuwa idiin keenay burburka." Warkiisa si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Ma nihin kuwa idiin keenay burburka ama idin burburinaya. Ma nihin kuwa idin horseeday dagaalkan. Sidoo kale ma nihin kuwa xadaya cuntadiinna, guryihiinna iyo lacagtiinna. Sidoo kale ma nihin," buu yidhi, "kuwa isku qarinaya cisbitaallada iyo iskuullada. Sidoo kale ma nihin," buu yidhi, "kuwa ku raaxaysanaya hoteelada casriga ah ee dalxiiska loo tago ee raaxada ah, idinkana aad ku nooshihiin halkan. Kuwaasi waa hoggaankiinna qarinaya," buu yidhi, "maxaabiisteenna."
Warkaas maxaa kaaga baxay? Maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaadana la wadaag. Israa'iil dhinaca kale marka la eego, cadaadiskii ugu adkaa ayay la kulmaysaa. Waa tii aan xalay idinla wadaagay go'doominta reer galbeedka iyo inaad moodaba hadda inay reer galbeedkii hurdadii ka soo kaceen oo ay arkayaan waxa ka dhacaya magaalada Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa ku tilmaamaya in Israa'iil ay weynayso garbo badan oo dhinac taagnaa tanii wixii ka dambeeyey go'aanadii kala duwanaa oo ay shalay qaateen dowlado badan. Maalintii shalay dowlado dhowr ah ayaa qaatay go'aan ay yacni ka fiirsanayaan ugu yaraan xitaa xiriirka iyo ganacsi ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta, kuwaasoo Midowga Yurub u badan. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a cadaadisyada cusub ee la saarayo xukuumadda Netanyahu, maadaama xaalad aad u adag ee ka jirta gudaha magaalada Gaza. 592 maalin kadib bilowgii dagaalka, Israa'iil ayaa dareemaysa inay garbo badan ay weynayso kadib go'aankii ka soo baxay isbahaysiga Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada oo ku hanjabay inay cunaqabatayn saari doonaan haddii dagaalka magaalada Gaza uu sii socdo, cunaqabatayntaasoo Israa'iil la saarayo. Wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa falanqaynta rasmiga sameeya ee marxaladaha kala duwan aadka u dharaandhiriya, waxay taagan yihiin waxani ma ahan wax la dhayalsan karayo, maxaa yeelay ganacsigii xorta Israa'iil kala dhexeeya Ingiriiska iyo waddamo badan ayaa la weyn doonaa. Taasina waxay qayb ka noqon doontaa cunaqabataynta saaran Israa'iil, oo Xuutiga waa tii dhanka hawada gebi ahaanba ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyadii, shalayna ay soo saareen hanjabaadda ah inay magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale dekadaha aysan dhaqdhaqaaq u ogolaan doonin, si lamida magaalada Umur Rashraash ama Iilaad lagu magacaabo oo dhowr jeer ay bartilmaameysadeen. Marka Xuutiyiinta waxay arkeen in dekadaasi dhaqdhaqaaq uu ka socda, iyagana waxay yidhaahdeen waan bartilmaamaysan doonaa wixii hadda ka dambeeya. Wargeyska Yedioth Ahronoth marka wuxuu leeyahay go'aanadan hadda ka soo baxay dowladaha qaaradda Yurub waa go'aano ka dhigaya mid aada halis ugu ah xaaladda guud ahaan ee Israa'iil, waana in loo qaataa, buu yidhi, yacni xaalad dhaqaale oo rasmi ah oo saameyn ku yeelan doonta Israa'iiliyiinta. Baarlamaanka Spain go'aan nooca la mida ayuu qaatay, Faransiiska sidaas oo kale, Canada, Ingiriiska iyo dowlado badan waxay doonayaan in Netanyahu markaan la yidhaahdo halkan ayaa ah meesha ugu dambaysa ee aan kaa taaban karno. Dhinaca kale, xasuuq ba'an ayaa ka dhacay dhinaca iyo xerada Jabaaliya. Wasaaradda caafimaadka ah ee magaalada Gaza waxay shaacisay in 98 ruux oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen tan iyo Talaadadii shalay duqaymihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya in qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil iyagana weerar culus ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Duqaymaha weli sidoodii ayay u soconayaan, waxaana la arkayaa carruur iyo haween aad u tiro badan, kuwaasoo waxyeelle ay ka soo gaartay duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waxyaabaha ka soo kordha arrintan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu booqasho uu ku tegayaa magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. 3 maalin booqasho qaadanaysa ayuu halkaasi u tegayaa. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha cusub ee reer Lubnaan, Joseph Coon. Arrimo badan ayay ka wada hadli doonaan oo ay qeyb ka tahay hubka dhigista Falastiiniyiinta ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan. Horey waan idinla wadaagay, haddii aad xasuusataan, in Maxamuud Cabbaas uu tegi doono magaalada Bayruut uuna kala hadli doono dhammaystirka hubka dhigista lagu sameynayo xoogaga hubaysan ee iska caabinta ah, gaar ahaan Xamaas iyo xubnaha kale ee ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan. Madaxweyne Joseph Coon ayaa maalintii Axadda 18-kii bishan wuxuu shaaciyey in uu casuumaad u diray madaxweyne Maxamuud Cabbaas Abumaazim, kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Egypt ama Masar laga leeyahay ee On TV la yidhaahdo. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan weydiisto ama aan weydiiyo Carabta iyo Falastiiniyiinta, miyay hubkan xeryaha kusii haysan karayaan Falastiiniyiinta iyagoo doonaya inay xoreeyaan dadka Falastiin? Marka Lubnaan waxay qaadatay go'aan ah in xoogaga hubaysan ee Xisbullah iyo Xamaas iyo xubnaha kaleba aysan weerar ka fulin karaynin gudaha dalka Lubnaan, iyagoo bartilmaameysanaya Israa'iil, inkastoo Israa'iil dhinaca kale ay duqeymo ay ka wado gudaha Lubnaan, oo duqeymihii ugu dambeeyey lala eegtay gawaari la sheegay inay marayeen duleedka magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Bilihii ugu dambeeyey dowladda Lubnaan ayaa waxay la wareegaysay hub, sidoo kalena waxa ay qabteen shakhsiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga Falastiiniyiinta, kuwaasoo doonaya inay weeraro ay ka fuliyaan gudaha Lubnaan, iyagoo bartilmaameysanaya Israa'iil, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka ah. Tan iyo heshiiskii la gaaray Novembartii lasoo dhaafay, waxaa lagu waramayaa marka isbeddel weyn inuu jiray. Hadda reer Lubnaan waxay taagan yihiin madax banaanideenna, amnigeenna.
Iyo xasiloonideena ma doonayo in lagu xadgudbo. Sidaa daraaddeed ma jiri karayaan kooxo weerar ka fulinaya gudaha Lubnaan iyaga oo bartilmaameysanaya Israa'iil.